Kulanti wacan, halkan waa madasha wararka. Kusoo dhawaada wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona militariga Itoobiya oo hubka dhigis sameeyey ka gadaal markii ay isku dhiibeen intoodii badnaa jabhadaasi Fano ee Amxaarada. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Wafuud Soomaali ah oo xilal sare ka haysa Itoobiya oo ugu weyn yahay wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Shide ayaa kusoo qulqulaya caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya xilli Abiy Axmed uu si weyn u doonayo helidda ciidamo u dirira. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Soomaalida deegaanku ma ogolaan doonaan in wiilashoodu dabka Amxaarada iyo Abiy Axmed u dhexeeya in lagu shido? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi ayay u ogolaatay in ciidamada Masar ay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya si ay markaasi u bedelaan ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka ama howlgalkaasi ATMIS. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa maxay tallaaba oo arrintaasi ka dhigan tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Ilmaam inaad leegareyso, sheer gareyso, aad la wadaagto saaxiibadaadana qaybta hoose aragtida waxay kula tahay noo dhaafaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, militariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu markaasi ciidamadiisu ay sameynayaan kuwo in ay markaasi dhaqdhaqaaqyo isdhiibid ah ay markaasi ka bilaabeen deegaanada Amxaarada, iyagoo isku dhiibaya ciidamada militariga ama jabhadaasi Fano la yidhaahdo ee Amxaarada. Waxaa soo muuqanayay dhowaanahan ama maalmihii ugu dambeeyey ama dhowrkii saacadood aynu soo tagnayba ciidamo badan oo iyagu markaasi isku dhiibay jabhadaasi Fano, iyagoo hubka dhigay, gacmahana markaasi kor u taagay si ay u biiriyaan dhaqdhaqaaqa militari ee dowladda dalkaasi Itoobiya looga soo horjeedo ee kooxeysan ama qoomiyadeysan. Ciidamada Abiy Axmed ee militariga dalkaasi Itoobiya oo dareeskooda wata ayaa la arkayay in ay baahisay jabhadaasi Fano, iyagoo ku faanaysa in tabarli'ida militarigaasi ay sababtay inay isku soo dhiibaan ciidamadaasi Amxaarada. Mar kale ayaa ciidamada Cornel Abiy Axmed ee watay magaca militariga Itoobiya, militariga federaalka Itoobiya, jabhadaasi Amxaarada Fano ay u gacan galeen iyaga oo raxan raxan hubka uga dhigaya. Dowladda federaalka Itoobiya lagu sheegi jiray in ama markaasi dulmiga ay dhashay kale ayaa markaasi u muuqatay mid kala dhaqaaqday. Amxaaro waxay u soo socotaa Addis Ababa. Dagaalada ayaa ku soo shaqeeyey Addis Ababa dhowrkii cisho ee maalmood aynu soo tagnay, kuwaasi oo markaasi laga arki karayay dhaqdhaqaaqyadaasi socda. Xaaladaasi ayaa waxay markaasi walwal ku abuurtay dunidii taageeri jirtay Addis Ababa ama dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo kol sii horeysay ku baaqayay in Itoobiya ay qaaddo dhabaha in dib u heshiisiin loo furo, laakiin taasi oo ay diidanayeen ama uu diidanaa Abiy Axmed ayaa markan u muuqata in sanka lagu qasbayo. Tony Blair, sida la ogsoon yahay, ra'iisul wasaarihii hore ee boqortooyada Ingiriiska oo caan ku ah tegidda wadamadu ay rabshaduhu ka jiraan si markaasi loo xaliyo, ayaa waxa uu markaasi markan door u qaatay inuu heshiisiiyo Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxaha diidan. Tony Blair ayaa waxa uu booqasho ku gaaray Addis Ababa, kulan albaabadu u xiray ayuu la qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, inkastoo aan weli la shaacin qodobada ay markaasi ka wada hadleen xubnahaasi. Blair oo caan ku ah ama markaasi dunidu ay ku garan og tahay in uu markaasi aado ama uu tago wadamadu qalka u saaran in ay burburaan, ayaa waxa uu markaasi farta ku fiiqayaa ama warbaahinta kala duwan ee siyaasiyiinta Itoobiya in markan ay Itoobiya qarka u fuushay burbur, taasi oo keenaysa in Blair aragti markaasi tegidiisa Addis Ababa laga arki karayo. Tony Blair waxaa la ogyahay inuu yahay mid si weyn Itoobiya u taageeri jiray xilligii uu ahaa ra'iisul wasaaraha UK. Fariinka madambeys ah ma jiri doonto midda uu markaasi xambaarsan yahay Tony marka la eego xilli ay dagaalo culus ka socdaan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxaarada. Waxaana laga cabsi qabaa inay dagaaladu ku soo fidaan Addis Ababa, taasi oo ay muujinayso aamusnaantii Itoobiya ay ku aamusi jirtay arrimaha la xiriira in diriirta dhexdeeda ama dagaalada dhexdeeda ka socda aysan markaasi ahayn kuwa buuran. Laakiin tegidda Blair ayaa waxay markaasi si weyn u bidhaaminaysaa ama u iftiiminaysaa xaaladaasi taagan. Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa isna ka soo cagar dhigtay magaaladaasi Jigjiga, waxaana markaasi socdaalkiisa uu yahay mid si weyn guux uga abuuray deegaanka Soomaalida. Axmed Shide oo ah gacanka midig ee markaasi Abiy Axmed Maadaama uu iminka uu yahay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed ayaa u soo diray caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga si uu markaasi wadaxaajoodyo halkaasi ugu bilaabo ama in la Etoobiyaaniyeeyo dhalinta ama dad yowga deegaanka Soomaalida ee diidan Itoobiya. Jigjiga ayuu soo gaaray, waxaana ka soo horeeyey ninka labaad ee Itoobiya markaasi Soomaalida awoodda ballaaran ku leh ee Aadan Faarax. Ma jirto cid faahfaahin ka bixisay imaatinka kulan labadooda. Weli waxaa socda qulqulka xubnaha federaalka ku matalaya Soomaalida ee imaanaya Jigjiga. Warar hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu soo diray siday shacabku kalsoonidiisa u soo celin lahaayeen Itoobiya, calaashaan in Itoobiya ama Etoobiyaannimada ay u xaqiijin lahaayeen. Geesta kale waxaa jira warar xooggan oo sheegaya in loo soo diray dhalinyaro dabka lagu shubo oo ay ciidan ahaan u soo qoraan si ay markaas u biiriyaan militariga Itoobiya ee dagaalka kula jira qowmiyaddaasi ee Amxarada. Ugu dambeyn iyagu waxay sheegeen inay bixinayaan tababar ku saabsan hogaaminta dhexe ee xisbigaasi Barwaaqo. Maxay daawad adigu kula tahay? Dowladda federaaliga ee Soomaaliyana waxay si rasmi ah u sheegtay in Masar ay soo dhoweynayso, si rasmi ahna u imaan doonto Soomaaliya. Baaq siyaasadeed wadajira oo ay magaalada Asmara ee dalka Eritrea ka soo saareen madaxda dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waa markaa laga reebo Eritrea waa Masar iyo Soomaaliya ayaa lagu muujiyey taageerada loo haayo xoojinta midnimada, madax bannaanida, wadajirka dhuleed, gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo dowladda federaalku ay si rasmi ah u soo dhaweysay soo jeedinta ah in ciidamada Masar ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Labada dowladood ayaa qalinka waxay ku wada duugay in la iska diido wax kasta oo khatar ku ah midnimada iyo madax bannaanida qarannimadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al-Siisi waxay baaqooda ku sheegeen in la horumariyo lana xoojinayo wada shaqaynta dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ee ku aadan awoodsiinta hay'adaha dowladda Soomaaliya ee la fargelidda loolanada gudaha iyo dibadda ay wajahayso. Howlaha ugu muhiimsan waxaa laga markaasi qabanayaa xoojinta dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliya si ay ula diriraan argagixisada, una difaacaan xuduudaha bariga iyo badda, isla markaana u ilaaliyaan wadajirka waddanka. Labada madaxweyne waxaa kaloo ay soo dhoweeyeen cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya sanadkii hore. Sidoo kale waxay bogaadinayeen kulankii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee lagu go'aamiyey howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM. Ujeeddada howlgalkaasi waa in la taageero xasiloonida Soomaaliya iyadoo la eegayo aragtida hortabinta u leh dowladda Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa la qorsheynayaa in markii ugu horeysay ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada dhinac soo dhoweeyeen dalabka Masar ee ah in ciidamadeedu qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Howlgalkan ayaa beddelaya howlgalka ATMIS ee hadda socda, waxaana la qorsheynayaa in la soo gebagabeeyo kan cusubna la bilaabo horaanta sanadka soo socda ee 2025-ka. Itoobiya waxay qayb ka tahay howlgalkaasi baxaya ee ATMIS, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay in haddii Itoobiya doonayso in ay dalka qaybaha iminku kaga sugan tahay sida sharcigan ay ku joogto magaca ATMIS inay kusii joogto, inay markaasi ka xigto in ay ka laabato heshiiska dhinaca badda ay la gashay maamulka Soomaalidiidka ah ama maamulka Somaliland ee isagu sheegay in uu Soomaaliya ka madax bannaan yahay, taasi oo ay kol sii horeysay ka dhawaajiyeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, la taliyaha amniga qaranka, wasiir Jaamac Fiqi iyo sidoo kale Xuseen Macalin. Dhammaan dhacdooyinkaasi marka la eego iyo arrimaha la xiriira calaaqaadka ay dowladda Soomaaliya la samaysatay dalalka Itoobiya waa Eritrea iyo sidoo kale Masar, waxay muujinaysaa kala fogaanshiyaha u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo markaasi iminku aad u sii kala fogaaday tan iyo markii Itoobiya ay heshiis badeed markaasi sharci darro ahaa la gashay maamulkaasi Somaliland ee isagu iskii ugu dhawaaqay madax bannaanida. Tan iyo wixii intaa ka dambeeyey, dowladda ayaa qaaday dagaalo diblomaasiyadeed oo caalamku ay ku tusaysay gardarada Itoobiya ay ku sameynayso gudaha Soomaaliya iyo in markaasi heshiisyo sharci darro ay la galayso maamulada taabacsan Soomaaliya. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan ka mid noqo oo ku biir adigoo le garanaya, sheer garanaya, qaybta hoosena aragtidaada iyo waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doonno, waa bahdii madasha wararka oo idiin dhaafaya sida iyo nabaad diino ammaano Allah. Legarey, sheer garey oo la wadaag saaxiibadaada, qaybta hoosena aragtida waxay kula tahay noo dhaaf daawade. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doonno, waa bahdii barnaamijka oo idiin dhaafaysa sida iyo nabaad diino ammaano Allah, saaxiibayaal daawadayaal.
Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan.